Kulan lagu gorfaynayay heerka waxtarka tallaalka ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu soo gunaanaday Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen 60 xubnood oo ka howlgala wacyigelinta tallaalka ayaa waxaa hagaysay dalladda UNITA oo iyadu guulo waaweyn ka soo hoysay wacyigelinta tallaalka, islamarkaana ku baahisay gobolka Togdheer. Guddoomiyaha dalladda UNITA, Marwe Seynab Yuusuf Cabdi, oo xidhitaankii kulankani ka hadashay ayaa ugu mahadnaqday ka qaybgalayaashii sida fiican ay uga qayb qaateen muddadii labada cisho ahayd ee u socday casharadu, waxaana ay sheegtay in ka dalad UNITA ahaan ay mar kastaba u heelan yihiin ku wacyigelinta bulshada tallaalka.
Waxa weeyaan ayay mobilizer ka soo dhex baxeen in mobilization la sameeyo oo dadka la wacyigeliyo. Taasi waxay keentay dadaalkii UNITA iyo mobilizerskeedii inay heerkan soo gaadhsiiso 80% inay ahaadaan maanta.
Kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Fu'aad Yuusuf Ismaaciil, ayaa isna soo dhoweeyey kulankani, isagoona ka qaybgalayaashii kulankani u soo jeediyey inay casharadii ay halkani ka faa'iidaysteen ay gaadhsiiyaan bulshada kale. Doctor Cabdiraxmaan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ku ammaanay dalladda UNITA sida ay markasta uga qayb qaadato wacyigelinta tallaalka iyo adeegyada kale ee bulshadu u baahan yihiin. Mahdi Dubad Bahdoon oo ka socday hay'adda UNICEF, guddoomiyaha jaamacadda Burco Saleebaan Dirir Cabdi iyo xubno kale oo kulankani ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey kulankani oo ay ku tilmaameen mid faa'iido u ah bulshada, islamarkaana mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dalladda UNITA. Waxaana ugu dambeyntii ka qaybgalayaashii kulankani lagula dardaarmay inay aqoontii halkan ay ka barteen ay gaadhsiiyaan bulshada kale ee gobolka Togdheer. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.